Wasiirka amniga iyo madaxdii la socotay ayaa maanta booqasho ugu tegay ciidanka Dhibowga oo bilihii u dambeeyey uu tababar uga socday dugsiga tababarka Geelle Faarax Shakad. Warsame Axmed Ashkir, taliyaha dugsiga, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda dugsiga.
Waxaan salaamayaa marti sharafta, wasiirka, dhammaan magac nin walba magaciisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dugsigan muddo 3 bilood uu furan yahay. Wuxuu ku furan yahay, waxaa furay ninka la dhaho guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ururka haweenka, gabdho kaloo qurba jooga, dad badan oo iskaashatay oo dugsigan furay. Isxilqaan waxaa weeye in gobolkii qof walba gobolkiisa isku xilqaamo, ciidamo ka samaysto. Saasaan isku xilqaanay. Hadda muddada 3 bilood uu furan yahay. Jaalla wasiir, waxaa lagaa rabaa dugsigan ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow. Waa ku sugaynay inaad noo soo socoto. Wax badan wax badan baan yaan dhegta u taagaynay. Maanta hadduu Ilaahay ku keenay, ciidamadan waa ciidamo ku soo biiray ciidanka Soomaaliyeed, inay ku biiraan rabo.
Gudoomiyaha degmada Garbahaarey, Iimaan Cadow Kaarsho, oo ka mid ahaa guddigii gaarka ahaa ee gacanta ku hayay, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Faadimo Nuure Sheekh, ayaa ugu horeyn sidoo kale ayaguna ka warbixiyey xaaladda dugsiga iyo ciddii ka taakuleynaysay dharka iyo saanada.
Soomaaliya, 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 cadowgeedu ha dhaco, calankeedu ha jiro. Asalaamu calaykum waraxmat. Waxaan salaamayaa oo aan soo dhoweynayaa waftiga ballaaran ee looga yimid magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo wasiir Senator Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xubnaha kale oo wasiirada iyo xildhibaanadaba ah iyo saraakiisha iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa Ilaahay marka koowaad, marka labaadna ciidamada dhallinyarada ah oo Soomaaliyeed oo u diyaar garoobay waddankooda inay maantay ka bi'iyaan gudnimada iyo dhibaatooyinka ka jira halkan, iyo tababarayaashoodii iyo taliyayaashoodii dugsiga, dhammaantoodna waa u mahadcelinayaa. Waxaan furnay dugsigan muddo hadda laga joogo maaragtay 3 bilood. Ujeeddadii aan u furnay waa middaas aan rabnay inay ciidankaanu noqdaan ciidan qaran oo u adeega deegaanka. In badan baan isugu nimid halkan. Sababihii iyo ujeeddooyinkaan u aas-aasnay waa u sheegi jirnay mar walba, oma aanaan sheegin kuwo la dirira gruub ka mid ah waddanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee waxaan u sheegnay inay noqdaan kuwo horseeda maaragtay ballaarinta iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, kana saara cadowgeeda iyo burcadda iyo qofkii dambiilo aho oo maaragtay caqabad ku noqonaya jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maaragtay horumarkeeda iyo magaceeda. Iyagaa markhaati ka ah intaa inaan dhihi jirnay iyo inaan saaka maaragtay bedelayno warka iyaga haddii la moodahayo. Ujeeddadii iyada ahayd oo hamigaasu ku yimid oo 85% hergishay ayaanu maanta u taagannahay. Guushaasna waxaa iskale Ilaahaygiina waafajiyey inaannu samayno. Waxaan uga mahad celinayaa oo guushaas iskale hoon rabaa inaan idiin sheego idinka martida aho iyo wafdiga iyo wasiirada ahoo noo yimid, gabdho jaaliyadda ah Soomaaliyeed ee Ameerika jooga oo iyagu naga caawiyey inay diriiskan hadda ay qabaan iyo saadka ay maaragtay biishaan nagu dhiirigeliyey markii aan nidhi waxaanu rabnaa maaragtay amnigii iyo inaan wax ka qabanno, waxaan u baahannahay ciidamo. Dowladduna waa un siin doontaa hub oo waa ugu baaqaynaa. Idinkuna marka hore qofkii wax qabsanayaa la caawiyaaye, inaad naga caawisaan inaan tusno maaragtay inaan diyaar u nahay deegaankanagii iyo inaan difaacno nabadgelyadii iyo dowladnimadii inaan difaacno. Halkaan waan uga mahad celinayaa gabdhaheenni, waana ka salaamayaa. Baaqayagii koowaad oo halkaan aan ku furnay oo maalinkii koowaad wariyayaashu ay naga qabteen oon caalamka u gudbinay maaragtay dowladdeenna iyo dadka Soomaaliyeed aan u gudbinayna, muxuu ahaa ujeeddooyinkaas inaan maaragtay ay noo hergeli doonaan, ay noo imaan doonaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin sharfan, waa maalin aan aad u faraxsannahay. Waxaa weeye waxaan bogaadinhayaa wasiirka, wasiir ku-xigeennada, Xildhibaanadanada sharafka badan oo noo yimid, waxyaalaha ay ka hadleen aad baan ugu faraxsanna. Annagu maalinkii waana salaamaynaa. Annagu maalinkii aan ciidankaan aas-aasaynay dowlad ma ana haysan, dowladna kumaana xisaabtamayn. Jubbaland ama ha ahaato dembi ama ha ahaato federaal, Ilaahay baan iska tala saaranna. Gabdha qurba ahaa nala soo hadlay, saadkaan idinka caawinaynaa bay dhaheen. Waxaan u mahad celinhayaa guddiga degmada oo suurageliyo nala qaatay annaga gabdhaha. Ciidankan waa ciidan gabdha aas-aaseen. Anaa ku faanahaya maanta, anaa idin leh, annaga aas-aasnay. Dibaddana waxaa naga kaalmaynhayay waa gabdho, laakiin guddiga degmada qayb libaax buu ka qaata. Waxaa qayb libaax ka qaatoo kale taliyayaasha dugsiga iyo tababarayaasha. Waxaan leenahay ciidankan maanta waa naga wareegteen. Waxaad kaloo la wareegaysaan nimankii suurageliyo intaan isu keenay, u dhabar adaygay, meel walbaa la idiin taagan yahay, iyagoo la yidhi cabsida diiday, wixii qori ahaayoo carrada yaallay. Guddiga degmadu nin walba wuu gacmo laalaadaa, wuxuu lahaa halkaanu keeno, ayagaa lagu waardiyeynhaya, ninkii laba qori lahaa iyo ninkii hal qori lahaaba. Waxaa weeye waxay mudan yihiin nimankii ayagoon meel wax ku ogeyn oon mushaar qaadanayna isku dhabar jabiyey. Waxaan ka codsanaynaa wafdiga yimid oo uu u weyn yahay wasiirka amniga inay dallacaad iyo nolol iyo helaan.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir oo ka mid ahaa madaxdii xerada booqatay oo dhankiisa ka hadlay waxa uu madaxdii socotay uga mahad ceshay booqashada ay soo booqdeen ciidankan dhibowga ah.
Bismillaah. Markood Allah mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa wafdiga booqashada noogu yimid, haddana joogo xeradan laga warbixiyey. Marka labaadna saddexaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka iyo tababarayaashiisa iyo mas'uuliyiintii iyo maamulkii gacanta ku hayay. Annagu maamul ahaan intaan dhehi lahayn waxaa yidhi guddoomiyaha. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u mahad celiyo cid kastoo ka qayb qaadatay dugsigan inuu halkan soo gaaro, oy ugu horeeyaan gabdhihii sidii guddoomiyaha uu sheegay ka qayb qaatay logistica iyo dharkan hadda ay xiran yihiin oo quruxda badan iyo inay suurto gasho meeshay maanta joogaan inay soo gaaraan. Intaa wixii xiga waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeyo dowladdii federaalka ahayd baa nala joogta, wasiiro, xildhibaano. Waxaan rabnaa marka inaan idiin kala baxno haddii Ilaahay yidhaahdo, xilkiinna iyo waajibaadkiinna iyo waxa laydin farhayana insha Allah ayagaa idin fari doona. Mas'uuliyadda iyo waxa laga filahaya iyo xuquuqda ciidan lahaan doonana ayagaa ka hadli doona insha Allah, oo la rajeynaya inaad lahaataan. Marka waxaan rabaa ka maamul ahaan gobol iyo degmaba intaan sheegi lahayn waxaa sheegay guddoomiyaha degmada. Waxaan rabaa marka inaan wafdiga kusoo dhaweeyo.
Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey gabdhihii qurbo joogta ahaa ee ka taakulanaya ciidankan dhibowga dhanka saadka iyo sidoo kale agabka ay ciidanka dhibowga isticmaalayeen.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirada dowladda federaalka ah, xubnaha labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ah, saraakiisha ciidanka ee wafdiga la socotay, gobortooraha gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa, guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka muxuu ahaa degmada, saraakiisha ciidanka, ururada bulshada oo hogaaminaysa guddoomiyaha ururka hooyooyinka gobolka iyo xubnaha la socday, dhammaan saraakiisha iyo macallimiinta iyo ciidanka muxuu ahaa meesha fadhiya quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Guulaysta idinkana. Saaki waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maxaa yeelay waxay ku soo beegantay munaasabad aad iyo aad u ballaaran oo ahayd 20 muxuu ahaa 20-kii December sanadkii 80 iyo guuradii 81 guuradii aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo dabaaldegahayaa maanta meel kasta oo ciidanka booliska uu joogo. Taasay mataqaan noogu soo beegantay oo annaguna waxaan joognaa maanta magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Arrintaas marka arrin aad iyo aad u qiimo badan baan dhihi karnaa. Waxaan hortiin rabaa inaan ugu hambalyeeyo dhammaan sarreeyayaasha Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda meel kastoo joogaan, munaasabadaas iyo midaan baa isku soo beegantay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Haddaan u soo dhaco dhalinyaro, marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo isu taxluujisay ama isu dhabar jebisay inay ciidan u sameeyaan halkan oo ka muuqato ciidankan quruxda badan inay asaaseen, oo ay ugu horeeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka, ururada bulshada oo muxuu ahaa hooyooyinka ay hogaaminayaan, iyo dhammaan gabdhihii sharafta badnaa ee la sheegay ee qurba joogta ahaa ee ka qayb qaatay asaaskiina, hadday noqon lahayd saadka iyo hadday noqon lahayd dharka aad xirantihiin oo quruxda badan. Aad baan rabaa inaan hawada u mariyo salaan iyo mahadcelin dheer. Intaa kadib dhalinyaro, waxaad leedihiin nasiib aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa wacay? Waxaad ku soo beeganteen xilli aad iyo aad u fiican. Haddaan idin sheego muxuu yahay, waxaad ku soo beeganteen ama aad la jaan qaadi doontaan dowladdiinnii oo cunaqabataynta hubka laga qaaday. Waxaad ku soo beeganteen dowladdiinnii oo deyntii laga cafiyey. Waxaad ku soo beeganteen dowladdiinnii oo bulshada bariga Afrika gashay. Waxaad ku soo beeganteen dowladdiinnii oo UN-ta noo fadhiday iyo maxaa la yidhahdaa adduunka meesha looga talinahayay, Security Councilka looga talinahayay gashay, oo xubin aan ku leenahay maanta, oo recommendation loogu jiro, oo dowladihii caalamka oo dhan ay leeyihiin war Soomaaliya idinkaa dowladihii muxuu ahaa galay meesha la yidhahdaa security muxuu ahaa hanalaga warqaba la leeyahay. Waxaad ku soo beeganteen dowladdiinnii oo shidaalkeedii la soo baxayso oo shidaalkeedii baaratay. Waxaad ku soo beeganteen dowladdiinnii oo Al-Shabaab iyo Alqaacida sii tabar muxuu ahaa sii tirtirayso oo meel fiican soo gaarsiisay. Waxaan ku faraxsanahay magaaladan Garbaharey waxaa la qabtay 2011-kii yaa cadowga laga qabtay. Ragga qabtay waa joogaan, guddoomiyaha degmada ka mid ah, waxaa la yidhahdaa sargaalkeena la socday oo maxaa la yidhahdaa Cismaan Cabdi Qorax, Korneel Cismaan Cabdi Qorax baa ka mid ah, iyo saraakiil badan oo meesha taagan baan hadda arkaya oo ragga qabtay ka mid ah. 2011-kii oon aniga ahaa taliyaha qaybta 60aad xilligaas ilaa haddeer oo la joogo 2024-ka ma dhicin ciidan cusub ama dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Garbaharey. Waa loo baahnaa, maxaa yeelay ciidanka isaga ahaa waad og tihiin 11-kii waxaa laga joogaa 13 sano. Waa duqoobeen, waa dhaawacmeen, way dhinteen qaarkood, way daaleen. Waxay u baahan yihiin ciidan dhiig cusub leh oo kaalmeeyo oo dhiig ku shubo si shabaabka loola sii dagaalamo.
Warsame Xaaji Faarax, TV-ga SMS, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.